Dowladda Mareykanka ayaa digniin ka soo saartay weerar ka dhici kara magaalada Muqdisho toddobaadkan, iyadoona digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna sheegtay muwaadiniinteeda inay la kulmi karaan halisyo. Waxaana sida ay sheegtay laga cabsi qabaa weerar ka dhaca magaalada Muqdisho toddobaadkan. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaana digniintan u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiinse ma aysan sheegin cidda weeraradan geysan karta. Mareykanka ayaana inta badan saadaaliyay weerar ka dhici kara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, waxaan jirin ilaa hadda wacaal ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, kaasoo ay kaga hadlayaan weeraradan laga cabsi qabo oo Mareykanku digniino ay u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana inta badan Muqdisho sidoo kale qeybo ka mid ah duleedkeeda maalmihii ugu dambeysay jirtay in hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dhinaca kale ilaa hadda sidoo kale muuqan saansaan ku aadan in weerar ay ka dhici karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marka laga tusaale qaato howlgallada kala duwan ee hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana dhinaca kale sidoo kale kusoo beegmaya digniinta Mareykanku xilli maalmihii ugu dambeysay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ahaa mid kasoo kabanaya weerarada kala duwan ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho.